Bismillah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna, waa aayadda 172 oo suuratulbaqara ah. Tii horena waxaan ka soo hadlaynay duulka oo gaalada ah oo xaqa loogu dhawaaqaa, dhawaqaas ma ogiyo wax ay ka kasaayeen oo kale male, sidii xoolihii loo qaylinayo oo kale, oo xoolaha markii loo qayliyo dhawaqaas ma ogiyo macno kale oo ay ka fahmaayeen male. Midaana maxaa la yidhi? Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii ohow, darsigeena aayaddan uu ka bilaabanayo oo aayadda 172 ah oo suuratulbaqara ah. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Kolka awal maxaa la soo yidhi? Yaa ayuha annaas, dadkoo dhan. Ee kolkaa mu'miniinta way ku jireen, haddana aayaddan haddana mu'miniinta gadaal loo gooni loogu sheegay oo la yidhi: kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa macmacaan cuna rasaqnaakum alidinku risqi siinay. Ee waxaa jirtuu yidhi, siday axaadiis badan tusinayso, shayga xalaasha cunidiisa inuu sabab u yahay oo rabbi bariga Ilaahay ka aqbalayo uu sabab u yahay, xaaraamta cunideedana inay iyadana sabab u tahay in rabbi bariga aad rabbi bari Ilaahay aad sugayso inay maaragtay inaan lagaa yeelin lagaa ajiibin ay sabab u noqonayso. Maxaa yeele xadiidka nabiga saxiixa waxaa ku sugan: in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Wa in Allaha subxaanahu wa tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, sidii uu mursaliinta faray iyo mu'miniintana faray. Oo mursaliinta muxuu yidhi? Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna caliim, suuratu maaragtay mu'minuun qad aflax. Mu'miniintana muxuu faray? Waa aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Xadiidka nabiga markuu saa u sheegay uu yidhi, uma dakara, nabiga wuxuu sheegay alrajula yudiilu safara, nin oo maaragtay musaafira, ashcasa aqbara, ashcas oo basaasan oo aqbar oo boorle, yamudu yadayhi ila asamaa, oo gacmaha kor u taaga, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahay tuugaya. Wamadcamuhu xaraam xaraam, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cunaa waa xaaraan, wuxuu cabaa waa xaaraan, wamalbasuhu xaaraam, waqudiya bilxaaraam, fa annaa yustajaabu lahu? See loo ajiiba marka? Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii oo aamanuu rumeeyenow, kuluu cuna min ayibaati maa shay, min ayibaati maa shay kuwiisa macmacaan cuna, maagaasoo rasaqnaakum aan idinku risqi siinaan idin siin. Washkuruu lilaahi, Ilaahay mahdiya, Ilaahay mahdiya oo maaragtay rabbi daacadiisa guta, qalbiga oo qalbiga ka guta oo niyo fiicana, iyo lisaanka carabka iyo jawaarixda, shukriga saddexda waa ku qumaa. Lain shakartum la asiidanakum fii muqaabali nicamina waa oo Ilaahay nicmadu idin siiyey shukrigeeda masalan nicmadaas shukri qaabiliya oo carabka iyo qalbiga iyo xibnaha intaba aad ka camal fashaan camal wanaagsan. In kuntum haddaa tihiin, washkuruu lilahi, Ilaahay mahadiya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu rabbi tacbuduuna kuwa caabuda rabbi mahadiya. Inamaa xarama calaykum almeytata waddama. Markaasuu Ilaahay sheegay kolkuu yidhi dayibaadka cuna waxyaalaha uu ka xarimay. Waxaan idinka xarimuu yidhi meytada baktiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaar iyo markii maaragtay shaygii markii la qowracayo Ilaahay keyrkiis lagu dhawaaqay, kuwaasaan idinka xarimay. Intaa unbaa laidinka xarimay. Ninkii intaa lafteeda ninkii idiraar inuu nafdhax ka yaabo baahi u dhinto, aanse baaqi ahayn caadina ahayn, oo markaa kuwaas laga xarimay lafteeda cuna, asaga laftiisa wax dembi oo ka saaran male. Inamaa in kale maa xarama rabbi waa xarimay calaykum dushiina almaytata baktiga idinka xarimay, wadama dhiigga idinka xarimay, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa idinka xarimay. Wamaa kiina rabbi waa idinka xarimay uhilli la qayliyey bihi maaga ligayrillahi ilahay keyrkiisa loogu qayliyey. Faman idura ninkii la dhibaato geliyo xaala kownihi hayra baaqin ku gartarsada keyrkii u yahay, walaa caadin hayra caadin ku xadgudba keyrkii uu yahay, falaa isma caleyh, ay fa akala meesha ku jirta, wallahu aclam. Falaa isma dembi caleyhi korkiisa maaha, ama falaa isma caleyhi dembi korkiisa ma aha, ay fii akliha kuwa cunidooda. In Allaha Ilaahay kafuurun, Ilaahaygi dembi dhaafo waaye, raxiimun Ilaahayga naxariista waay. Kolkii meyte maxaa la yidhaahaa? Wixii xoolo oo awal xalaal ah oo dhintay waaye, xadfa anfihi isagoon la gowracin gowrac sharci ah. Walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu, ama ha la ceejiyo, ama nabar lagu dhuftay ha u dhinto, ama neef hirtii ha u dhinto.
Ama dugaag ha cuno, wax alla wixii ayadoon la gowracin gowrac sharca dhinta kaasaa meyte la yidhaha. Inamaa in kale maa xarama waa xarimay rabbi calaykum korkiina almeytata baktigii idinka xarimay. Sidaasuu Imaamu Shaafici yidhi tinteeda iyo giddi xibnaheedoo dhan, lafaheeda, hilibkeeda kasii daran shaxmiga adiga meytadaas waa xaaraan. Macnaa xaaraan waxaa waaye xaruma calaykum akluha. Wadama dhiigaa laydinka xarimay oo rabbi idinka xarimay. Ee damkaas waxaa shardi ah inuu masfuuxyo dhiig shubma waa inuu yahay, sida aayadii Suurat Lancaam: qul laa ajidu fii ma uxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuux. Kolka neefkii markii la gowraco, dabcan dadka mindida waa dhaqay, mindida ha la dhaqo, laakiin neefkii meeshii laga gowracay dhiiggii daatay markuu ka baxay dhiiggii meeshii neefka laga gowracaa la dhaqaa ma banaana, ma yajiis, xaaraan waay taas, tanaduc waay. Dhiigga markii neefka maaragtay la qalo xibnihiisaas ku yaal yaalla ama soo daadana, wixii daata waa dhiig daata, waa xaaraan, laakiin hala dhaqo dhiigga ha laga dhaqo ma banaana. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, kolkaan dheriga hilibka akarsanayno, kaana tacluuhu assufratu, hilibkaas buriska uu dheriga burinayo, alburmatu, dheriga burintuu burinayo, waxaa buriskaa dushiisa sufro gemigaa ka muuqanaya. Inamaa in kale maa xarama waa xarimay calaykum korkiina almaytata iyo wadama. Uxila lanaa maytataani wadamaani, meyto bannaan waa jirtaa, waa asamaku iyo waljaraad. Malaayga iyo ayaxa iyaga gowrac uma baahna. Fukaa haddaan isa gelina ma xuma. Kuwaa waxaa maaragtay gaaladan ah yaa la yidhi hilibka aad muslimiinta u geenaysiin hilib alla gowracay ma aha. Markaasay malaay hilibkiisa yay keeneen, waxay dusha uga soo dhigeen waa la gowracay, gowraca sharci ah. Malaay inuu gowrac kolkaasaa la ogaaday inay khaa'inin yihiin. Malaay gowrac bu uma baahne. Asamaku iyo waljaraadu labadaa waqtigood waa la iska cunaa. Wadamaani alkabadu wadixaal, beerka iyo beeryarta ayaga laftooda waa un dhiig guntamay moogta, kuwa iyada waa la baniyey. Huwa duhuuru maauhu alxilu maytatu, xadiidkii Buluuqulmaraam ka bilaabanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiin yidhi biyaha badda ma lagu weysaysan karaa? Waa lagu weysaysan karaa. Markaasuu huwa duhuuru maauhu markuu u jawaabay yidhi alxilu maytatu, waqtigiisana waa bannaan yahay. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir, doofaar hilibkiisna waa laydinka xarimay. Doofaarkaas hilibkiisa, baruurtana waa hilibkiisa, ma kala duwan. Wuxuu yidhi hilib ikan haddii la yidhaaho baruur waa ku jirta, hilibaa la xarimay haddii la baruur waa ku jirta, laakiin haddii la yidhaaho baruur ikan hilib kuma jirta markaas, ama ma aragtay baruurtiiba laga xarimo. Oo cala aladiina hadduu xaramnaa calayhim kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumuhumaa marka laleey adiga shaxmi haddii la yidhaho hilib ma galo, baruur haddii la yidhaho, laakiin hilib haddii la yidhaho waa ku jira. Waa laxma alkhinziiri, doofaar hilibkiisa laydinka xarimay. Nugtada naga badanaysa naga wata. Midaa soo islaamay, nugtada waxaan uga jeedaa markuu soo islaamay yuu arkay islaamka hilib doofaar inuusan banaanayn. Markaasuu yidhi yaa alla ilaah diintaana run oo xaq uhu yiri. Maqaayadaan ka shaqayn jiray, meesha jikadaan joogu yiri, doofaaraan joogu yiri lagu rabeeyo, weligiis doofaarkaas shay aan u tuuray ma uu nicinu yiri, intuu sanka maryo ma nicin, xataa hilibkiisa haddaan u tuuro horuu ka laqaayo yiri. Markaasaanba aniga qabla alislaam yaanba iska xarimo yiri waxa kan khabiiska ha cunin. Wamaa kiina waa idinka xarimay rabbi. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa kiina waa xarimay uhila la qayliyey bihi maada ligayr illahi loogu qayliyey. Yani waa wax markii la gowracaay ilaahay keyrkiisa isimkiisa lagu gowracay, kaa isagana waa laydinka xarimo, waa xaaraam. Kolka dadka waxay leeyihiin wixii aan maaragtay aabbayaalkii iyo aan u bixinayno waalidiintii sidee waay? Ee waalidiintii waxaad u bixinaysay aabbayaalkii horta neef ha u cayinin oo neefkaasaa u taagan ayaga ha dhihi, sidii nabiga sanamkii wixii loo waqfay. Maalinkuu dhintayna hala fiirsanin, qabrigiisana ha geyni, markaad gowracina magaciisa ha ku dhawaaqin ruuxii. Kolkaa umuurta waa niyada, ma ogtahay? Sidaas maaragtay yowm min alayaam un neef un neefo kamida soo qabo, meeshaas ku qal, niyadana watanfacu mayita ducaaan wa sadaqatun waay. Laakiin waxaad arkaysi, waxaad ogaanaysiin saxaabada radia allahu canhum wayudcimuuna dacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Cuntada waa la karin jiray, Cuntada waa la sadaqayn jiray, waxaana la siin jiray masaakiinta iyo wixii rafaadsan. Shari weliimati lama rabo intaad welima samayso yudcaa bihaa alaqniyaa man laa yaakulaha wa yumnacu minhaa man yaatiiha. Fuqaradiina iridda laleeyay nin celi nimaan cuni karina. Kolka cuntada waa la kariyaa, waxaana la siiyaa masaakiinta. Kolka ooqaafta wax kalaa loo sameeya, baabuuraad waqfi kartaa, guryaad ku waqfi kartaa, ratiyaad waqfi kartaa, waalidiintii waqfina asagaa wuxuu leeyahay ma aragtay nidaam gooniya, sharci gooniya kiyaa la marina. Wamaa kiina waa idinka xarimay weli la qayliyo bihi maaga ligayr illaahi loo qayli. Waxaa ka mid a waxyaalaha hadda raayadda iyo calamka iyo calanka lagu hoos gowraca meel gooni. Neefkan haddii la gowraca waxaa la rabaa meeshaan naga fogey dhiiggiisa xagga geey ma ogiye, meelba baraka haddii loo geeyo waa wamaa dabixa cala nusubi waay. Wamaa kiina waa xarimay weli la qayliyo bihi maaga ligayr illaahi loogu qayliyey. Faman idura gayra baaqin walaa caadin. Baaqin waxaa waaye nin gardarsaday. Gardarsigaas waxaa lagu fasiray nin oo manduuxa leh, yacni waxyaalahan hadda aan soo sheegnay meeluu kaga leexduu leeyahay asagoon u baahnay inuu cunaa. Caadigana waxaa waaye inuu nafsada ka ceshadaa la rabaa os maaragtay asan sahayanin oo hadduu sahayana markuu meel uu tago cunto kale laha iska tuuro. Amaa maaragtay hadduu baaqi yahay oo isagoon u baahnayn cunayo ama cuntada intii deeqday uu dhaafiyey, markaas uma banaana. Ama caadigan jidgooyihii laleeyahay ay jumhuur saas qabaan, ninka safarkiisa caasi ah ama qaadicu dariiqa ma cuni karo hadduu dhimana xataa ay yidhaaheen. Axnaafaa diiday, axnaafaadna moodaa inay kaga rajaxsan yihiin midaas, wallahu aclam. Faman idura axadkii la dhibaato geliyo xaala kownihi hayra baaqin ku gardarsana keyrkiis as yahay oo asagoo u baahan ku cunaa asan ahayn, asagoo u baahan inuu cunaa rabaa isagoon u baahnayn inuusan cunin walaa caadin, fa ina allaha gafuuru raxiim, falaa isma caleyh. Ninkaas hadduusan baaqi ahayn oo asagoo u baahday inuu cuno, walaa caadilna uusan ahayn ku xadgudbayo oo intii uu calooshiisa inuu ka maaragta ka sahay qaataa la rabaaye aanan dhaafin, falaa isma dembi caleyhi korkiisa maaha, ay fii akliha. In allaha macbuudka gafuurun ilaahayga dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariista. In aladiina duulkii yaktumuuna qarinaayeen maakii qarinaayeen anzala allahu ilaahay u dejiyo min alkitaabi oo wayashtaruuna gadanaayeen bihi maaga samanan lacag ku gadanaayeen samanka oo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaadaas maa ya'kuluuna cuni maayaan fii buduunihim calaalyaalkooda fiigooda ila naara unbay ku cunaayeen. Walaa yukallimuhum allahu ilaahayna lama hadlaayo yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa lama hadlaayo. Walaa yuzakiihim mana dahiraayo, walahum cadaabun ay leeyihin cadaabka aliimin laxabiya. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waaye ishtarow adalaalata baadi gateen bilhudaa hanuun ku gateen, walcadaaba cadaab gateenoo bilmakfirati dembi dhaafid ku gateen. Wamaa asbarahum kuwaa sabar badana cala naari naar korkeeda u sabar badana. Daalika kaadaas biana allaha macbuudka nazala inuu dejiyey waa alkitaaba kitaabka bilxaqi uu ku soo dejiyey. Wain aladiina duulkii ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi kitaabka fiigiisa isku khilaafeen lafii shiqaaqin khilaaf fiigiisa ay ku sugan yihiin, shiqaaqaasoo baciidin fog yani can ilxaq. Ee ayaddaanoo kale waa soo marnay, in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi maa bayanaahu linnaasi fi lkitaab. Aayaddaa hore waa aayaddu Abu Hureyre yiri lowlaa aayatun oo fii kitaabillaahi ku jirta ma ahaateene maa xadatu axadan ruuxna bixadiisin uma xadiisaynin yiri oo kamaa qaala alayhi oo kamaa qaala siduu yiri dheh radia allahu canhu. Oo maxay tahay in aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min alkitaab? Kolka midaas waxaa naloo sheegay ruuxii qariyey inuu ma aragtaa inuu lacnad leeyahy. Walhudaa min bacdi maa bayanaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wa yalcanuhum allaacinuun. Kuwan waa sii dheer yihiinoo xaqiyay qariyeen, qarintaasayna lacag ku qaateen, lacagtaasay ma aragtay ay ku gateen cilmigii sheegidiisii ay lacagtaas ku bedesheen. In aladiina duulkii yaktumuuna qarinaayeen maakii anzala allahu ilaahay uu dejiyo min alkitaabi ah, ay kitaabin jinsi waay, towreeday qariyeen, injiilay qariyeen, qur'aankay qariyeen. Wayashtaruuna bihi samanan qaliilan, qarintaasayna waxay ku qaadanayeen lacagay ku qaadanayeen ama xoolo. Kuwaa waxyaalahaas ay qaadanayeen waa naar ay cunayeen, calooshooda waxay ku cunayeen oo kale male ilaa naar unbay gelinayeen. Ilaahayna qiyaamaha lama hadlaayo, mana dahiraayo, cadaab aliimana waa leeyihiin. Man su'ila can cilmin wallahu aclam.
Aayadda hadda waxaan ka bilaabaynaa raqamkeeda uu yahay 175 oo suuratulbaqara ah. Dersigii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay duulka kitaabka Ilaahay qariy, ayo kitaab u ahaadaba, oo qarintii ayaga ahayd lacag ku qaatay. Man su'ila can cilmin fakatamahu, ninkii cilmi la weydiiyey uu yaqaano oo fakatamahu qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, qiyaamaha waxaa loo gelinaa xakamo oo naar ah. Sida kuwaas qabsatay ee ninka daahiriyey, ninka asagaa awalan soo sheegnay, ninka cilmiga yaqaano Ilaahay baray oo cilmigii markii la su'aalay sheegay aan qarinin, ninka asagaa ah yastakfiru lahu kullu shay, wax kastaa u dembi dhaaf weydiina, xataa wadayru fi lhawaa, shimbirka maaragtay badda ku jira, hawada socda, iyo malaaga badda ku jira, biyaha ku jira, intaasoo dhan u dembi dhaaf weydiini. Ninkan asagaa waxaan idhi oo lacag ku qaatay, lacagtaas ayada ah oo cunayo ama xoolo un ku qaatay, waxa adoo samananta waa un xoolo, calooshiisa wuxuu gelina waa naar. Sidii aayaddii ina aladiina ya'kuluuna amwaala yataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Dadka adoomaha maalkooda cunaa naaray cunayiin. Midda kale maxaa leeyahay? Ina aladii ya'kulu wayashrabu fii aaniyati dahabi walfidati inamaa yujarjiru fii badnihi naara jahannam. Ninka ma aragtay oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, ninkii dahabka iyo fidlada waa qalin. Hadda weelalay qalin leeyihiin, aniga ma garanayo, wallahu aclam. Qalin waa fido, dahab ninkii weelashooda wax ku cuna ama wax ku caba, ninkaa calooshiisa iyo waxaa cunayo wuxuu maaragtay cabayo calooshiisa wuxuu ku yujarjiyo uu ku qulaamina waa naara jahannam. In aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati. Qiyaamaha Ilaahay lama hadlaayo, yacni kalaam ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuna waa jirta. Kolkay hadlaan rabbanaa galabat calaynaa shiqwatunaa wa kunaa qowman daaliin rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa inaa daalimuun qaala ikhsa'uu fiiha, laakiin hadal oo raxmad le kula hadli maa. Walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim, mana dahiraayo oo dunuubtii kama sifaynaayo oo uma dhaafaayo oo uma qarinaayo waay. Walaa yuzakiihim. Saddex waxaa la yidhi laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Maxay yihiin saddexdaas? Maxay yihiin? Sheikhun zaanin wa malikun kadaab wa caa'ilun mustakbir. Yacni sheekh oo zaani ah khubsu nafsi unbaa ugeynaa dhibaato ma wato. Malikun kadaab, kadibka horta xarbaha waa la baneeyey, alxarbu khudcatu, wixii dagaal ku saabsan. Laakiin si kale inuu ninkii boqorka ahaa isaga wax ku xambaara male, dadkan waxay beenu sheegayeen ama tamalluq waxaad ka heshid ama cabsiba. Iyo caa'ilun mustakbir, nin oo faqiir aan waxba haysan oo haddana xaqii loo sheegay ka kibriyey. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ilaan maxaasida waa kala daran tahay mogta. Ulaa'ika kuwaadaas maxay zinaha odayga ku sii daran tahay, waxaa kaloo ku sii daran tahay xaliilata jaarika, dariskaada anta zaaniga la yidhi adla heshiis, hadday heshiis ayna boob tahay waaba xadaari moogta. Ulaa'ika kuwaadaas oo xaqii qariyey oo xoolo ku qaatay, aladiina kuwaa ishtarow adalaalata baadi gateen bilhudaana ku gateen. Dalaaladaa maakuud ba'da kay gasho, bilhudaana waa matruuk. Sida badan midka laga tago yaa ba'da la gelina carabiyada. Wal cadaabay gateen bilmagfirati ku gateen oo dembi dhaafkayga ka tageen. Qaalibka waa saas in matruuka la geliyo ba'da, laakiin kullu qaacida aglabiye wa inay sidaa ku imaanna waa iska suura gashaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waa ishtarow adalaalata baadihii gateen oo waa xaqii ay qariyeen oo lacag ku qaateen, haddana bilhudaa hanuunay ku gateen oo xaqii ay yaqaaneen oo caddaanay yay ahayn kii waa ka tageen. Wal cadaabay gateen oo cadaabkii asbaabtiisii qaateen oo katmaan iyo ishtirahaas. Bilmagfirati dembi dhaafiday ku gateen. Alfaadun baa kala gedisana waa macnihii un oo loo dembi dhaafi lahay cilmigaas Ilaahay baray siduu yahay hadday u sheegaan. Kolkuu siduu yahay haddaad u sheegto oo markaa xoola asaas ku hesho laa maanica. Famaa asbarahum maxaa sabir badnaysay cala naari, adkaysi badnaysay, adkaysi badnaysay cala naari, adkaysi badnaysay. Haddii af Soomaaliga fasiixa la sii karo, famaa asbarahum cala naari, war kuwaas naar u sabar badan u adeeg badana. Kolka hadda tacajub waa qolaa waxay leeyihiin tacajubka Ilaahay qur'aankiisa hadda asagaa famaa asbarahum yiri, Tacajubka iyo lixkiga iyo ma aragtay nuzuulka iyo istiwaa iyo waxyaalo badan, yadi iyo waxaas way shabaha, way awiilayiin, laakiin lama awiilo. Waxaa leeyahay biduuni mushaaba, cajabuhu laysa ka cajabina, walixkuhu laysa ka lixkina, wa faraxuhu laysa ka faraxina, wa istiwaahu laysa ka istiwaa'ina. Isku mid maaha. Waxaa noo dhexeeya sifaadka Rabbi iyo sifadeena kamaa daatada Rabbi iyo daatadeena inta u dhexaysoo kale. Ee daatada Rabbi sooba ogolid waa ko waa ogolahay, way annaga noo ekaana waa maya. Sidaa wakadaa sifaatu intaa ku xir. Haddii aad dhaafto khataraad ku jirta. Haddaadan ma aragtay dembi gelinna ama gaalnimo aadan ku dhicinna, waxaad ma aragtay khata'na waad gashay, naftaadana waad dhibto, waxaadan natiijo ka gaarin. Maxaa yeelay hadda istiwaa Ilaahay hala ituso sabarka Ilaahay ayaa waxay dhaheen tacajub. Maxaa la yidhaha sabarka Ilaahay? Macna fama asbar waxaa la yidhaha tacajubkaan u wadna. Tacajub waxaa la yidhahda naxwaleyda iyo kolkay sheegayiin duhuuru shayin khafiya sababuhu, shay awal sababtiisa kaa qarsoonay oo hadda kuu muuqatay. Ilaahayna wax ka qarsoonay ma laha, saasay leeyihin. Hada kalaam hura, hada kalaam munaxaad iyo waxyaalahaas kolkii Qur'aanka la garab dhigo hadday garab maraan waa la tuura, wax macnuhu leeyihin balaaqadaas ma laha. Kolka tacajubkiisa tacajubkaanoo kale ma aha. Warka famaa asbarahum, kuwaa maxaa adkaysi badnaysiiye cala naari, naar korkeeda u adkaysi badnaysiiye. Daalika biana Allaha nazala alkitaab. Ee kuwa ayagaa maxaa loo cadaabay oo dembigooda loogu qabtay? Ee Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey, kutubaha dhankiisa xaquu ku soo dejiyey. Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa baatilan laacibiina bilxaq. Inta waa soo aragtay samaawaadkan iyo dhulkan iyo cirkan xaqu Ilaahay ku abuuray. Xaqa muxuu yahay? Ruux la arka wuxuu mutay oo la mariyo. Kii wanaag mutay wanaag lagu abaaliyo, wanaaggii lagu abaaliyo, camal wanaagsan sameeyey. Kii xumaan yimid la yimid xumaantiisi la lagu siisayo waka. Daalika kuwaas oo abaalkaa la mariyey bian Allaha, bisababi ana Allaha macbuudka nazala kitaaba inuu soo dejiyo bilxaqi uu ku soo dejiye, waa in la arka jidkiisa la khaasiyo. Waina aladiina duulkii ikhtalafuu iskhilaafeen filkitaabi isku khilaafeen, jinsi waa kitaabkaas, ama Towreeda isku khilaafeen ama Injiila isku khilaafeen ama Furqaana isku khilaafeen, kuwaa kitaabka isku khilaafay lafii shiqaaqin khilaafkigiisay ku sugan yihiin baciidin fog. Yacni shiqaaq waxaa waa hum fii shiqin, ayaga dhinacay jiraan, xaqana dhinaca kaluu jiraan. Kolkaas xaqii waa ka fog yihiin. Lafii shiqaaqin khilaafkigiisay ku sugan yihiin, shiqaaqaasoo baciidin fog. Laysa albiru samafalka ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala mashriqi, qorax ka soo bax jihadiisa aad u jeedisaan ma aha, walmaqribi qorax dhac jihadeeda aad u jeedisaan. Walaakina kalkeeda albira samafal man waaye aamana rumeey bilaahi macbuudka rumeeyey, walyowmi maalin rumeeyey alaakhiri oo dembeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kitaabka rumeeyey, waalnabiyiina nabiyaasha rumeeyey, wa aataa siiyo almaala maalka calaa xubbihi maca xubbihi maalkii jacaylkiisii lala qabo, dawil qurbaa qaraabada kuwii u saaxiibka ahay siiyey, walyataamaa agoomaha siiyey, walmasaakiina masaakiinta siiyey, wabna sabiili jidka wiilkiisa siiyey, wasaa'iliina kuwii su'aalaayay siiyey, wa fi riqaabi luqmaha fiigooda ku bixiyey, wa aqaamo salaada salaada oogay, wa aata zakaata sakada gutay, walmuufuuna kuwa oofiye waayo bicahdihim ayaga ballantooda oofiyey idaa caahaduu hadday ballamaan, wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanaa asaabiriina kuwa sabra filba'saa'i faqriga ku sabra, wadaraa'i jirada ku sabra, waxiina ba'si dagaalka waqtigiisana sabra. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waay sadaquu run sheegeen, wa ulaa'ika kuwaadaasuma ayaga almuttaquuna kuwii Rabbi ka cabsaday ah. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum. Ayadan axkaam badanaa ku jirta iyo maaragtay shucabul iimaan, iimaankii laamihiisii oo dhanaa ka buuxa, laamo badanaa ku jirta ilaa 17 waay. Kolka maxaa lagu bilaabay? Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Xaggana maxaa noo soo martay? Sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilaahi almashriqu waalmaqrib, walilaahi almashriqu waalmaqribu fa aynamaa tuwalluu fasama wajhullahina waa ka horreysay. Kolka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis laga soo gediyey oo Maka u tukan layahay xagga fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, taasay aada u dhibtaysteen. War ma ahaa la yidhi talada in mashriq loo tukado ama maqrib loo tukado. Talada waxaa waaye umuurta biri ma fartay, biri macnaa wanaag waay. Wanaagga waxaa waaye aliimaan, man aamana billaahi ilaa 17 sifa soo socota.
Iimaankaasaa la rabaa iyo daaco Rabbi la adeeco oo wuxuu ku yiraa la furo, la furmo, uu falku yiraa la falo, wuxuu kaa reebana laga tago. Ma iyo xaggaan u tukanaa iyo xaggaan u tukanaa, sharqi iyo qarbi. Haddana mashriq iyo maqrib meeshaan sheegay mogta. Nasaara wuxuu leeyay nimankan diinu Ciise sheegto mashriqay u tukanayeen qorax ka soo bax. Waa tii wafdigii Nasaara Najraan oo nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam Madiina oo masjidkiisa uu fariisiiyey, yaa bacdal casri yimideen iyo yidheen salaadayni inaan tukanaan rabnaa, tukadii mashriqay u tukadeen. Ee yahuudna waxay u tukanayu leeyahay meeshaan maqribay u tukataa. Kolka xaggaan u tukanaya xaggaan u tukanaa ma aha, meesha iimaana la iska rabaa oo Ilaahay wuxuu ku faro ad yeesho. Tan kale waxaa waaye ay yidhaheen, ay ku fasireen culammada barkeed, laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi an tusalluu walaa tacmaluu. Inaad un tukataan oodnaan camal kala samaynin ma aha biri. Salaada keliya un ma aha. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Cumar bn Cabdilcasiis iyo Cumar bn Khadaab labadaba, Cumar bn Khadaab nimaa ninuu keenay, wuxuu yidhi ninkaan shaqo sii, nin wanaagsan waayo. Ee ninkii markuu shaqada siiyey yuu wuxuu arkay ninkii gogoy inuu yahay. Kolkaasuu kii la hadlay keenay yidhi lacallaka lacalahu Yaasir lacalahu garaka bitaradudihi ila almasjid. Masjidka unbaad ku aragtay yidhi isagoo kusoo noqnoqonaya tukanaya inuu kugu kadiyaa laga yaabaa yidhi. Cumar bn Cabdilcasiisna sidaasoo kale dadaa waxay yeelayeen markay sujuuda meesha sujuudda maaragtay meeshan sujuudday waxay marinayiin Soomaalida male, laakiin ummado kalean ku aragnay dhagax iyo waxbay ku xogaayeen. Kolkaasaad kolkaad aragtaad waxaad mooda ninkan nin aan maaragtay salaadaba ka kicin habeenkii. Kolkaad ninkaa lala murmo lala waxay leeyihiin soo wejigiisa maaragtay ninkan maxaad ula murmaysa? Waxaas ma aha ma aragtay. Cumar Cabdilcasiis markaa muxuu yidhi? Nin wuxuu arkay asaru sujuud wejigiisa ku taal, sidii rabayna aan ku imaan, wallaahi inay noqotaan ka yaabayo sunno oo nimanka madaxdeeda madaxda gadaashayna ay sameeyaan ka yaabaa ma ogiye, intaas sujuudda aan kaa qooqaari lahaa iroon soo bixin lahaaba. Kolka salaada keliya maaha, waa aqaamo salaata way soo socotaa, way soo socotaa. Kolka dadaa waxay idin leeyihiin salaada masaajidka yaan laga bixina, hala tukado salaada, hala galo, sax waa hala tukado, laakiin 17kan camaloo kalena oo maxay yihiin? An tu'mina billaahi, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiina waata almaala calaa xubihi dawi lqurbaa walyataamaa waalmasaakiina wabna sabiili wasaa'iliina wa fi riqaabi wa aqaama salaata wa aata zakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahadu wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i waxiina albaas. 17 waay. Xiina albaas sidaasa loo dabariyey jihaad aan tukana ana jihaadna maya. Wallahu aclam. Laysa albiru samafalka ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaalkiina qibala almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhac ad u jeedisaan un ma aha, ay faqad intaa keliya un ma aha biriga. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'aha walaakin yanaaluhu taqwa oo kale wa aayaddii xoolihii la gowracayo dhiiggan, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha, hilibkeeda iyo maaragtay dhiiggeeda Ilaahay gaarima, laakiin taqwa gaari, iimaan waa inuu meeshii jiro. Yani lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha ee faqad wa walaakin yanaaluhu taqwa, ina taqwa la jirto. Walaakina kalkeeda albira samafalka, laysa albiru iyo laysa albira labada waa la akhri. Walaakina kalkeeda albira samafal man waayo aamana rumey billahi macbuudka rumey, oo Ilaahay wujuudkiisa waa inuu rumeeyaa. Ilaahay wujuudkiisa maxaa tusinaya? Kownkaana tusinaya, cirkaan iyo dhulkaan, ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari walfulki lati ilaa aakhiri alaaya. Aayaadka laba aho waa aayaad kowna iyo aayaad sharci. Hadda mida aayaad ina fii khalqi samaawaati waalardi aayaadkii kowniga noo lagu tilmaamaya, aayadaha sharcigaana Ilaahay way tusinaysaa. Fain kunta fii shakin mima nazalnaa ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Yahuuddaad arkaysiiyo nasaaradaas oo diinteenna aan rumaynan colka naga dhexeyo, haddana min jiha waa ayay naga adkaynayiin oy wax noogu tiraayeen. Maxay tahay? Qur'aana kugu soo degay oo nabigaa lagu soo diro, qur'aana ku soo degay. Ee wuxuu hadda ka hor qur'aan kitaab soo degay miyaa jiro? Haa, yahuud iyo nasaaro ku yahuud maxaa idinku soo degay? Tawraat. Nabi nabiyullahi Muuse la yidhahda loo soo diray, kitaabkaasaa lagu soo dejiyey. Haa, ee nasaarana annaga nabiyullaahi Ciisa naloo soo diray, injiilaa nagu soo degtay. Haa, oo inaan kutubta waa ma aragtay waa iswaafaqday markaas. Baka kolka Ilaahay inaad sidaas u ogaato, sifaadkiisana aad rumayso. Walaakin albira samafalka man waaye aamana billahi macbuudka rumeeyey walyawmi alaakhiri.
Yoomka dambena rumeeyo. Wallaahu aclam. Bismillah. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ayaddaas oo 177 ah oo suuratulbaqara ayaan darsiga ka bilaabayna. Darsigeennii horena meeshii u dambeysay wuxuu ahaa duulka kitaabka Ilaahay qariyey. Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo kitaab ka mid a qariyey oo lacag ku gatay kuwa ayaga ah inay calooshooda waxay gelinayiin ay naar tahay lacagta ay ku gateen xaqa qarintiisa. Ilaahayna ula hadlaynin qiyaamaha una dhahiraynin cadaab aliim ay leeyihiin. Taasna ay ugu wacan tahay Ilaahay ma aragtay diinta xaqnimo ku soo dejiyey oo nin la arka wuxuu mutay in la mariyo ah. Laysa albiru midaanan hadda ka bilaabaynaa insha Allah ayadan oo 177 suuratulbaqara ah. Laysa albiru samafalka ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaalkiina qibala almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhac jihadiisa. Walaakina kalkeeda albira samafalka man waay aamana rumeeyey bilaahi macbuudka rumeeyey walyowmi rumeeyey yoomka alaakhiri oo dambeeyey. Yowmul aakhire waa magacyo badan yahay. Yowm alqiyaama la yidhaah ilan dadkaa joogsana Ilaahay hortiisa. Yowmul aakhira la yidhaah yoomkii u dambeeyey waa yoom uusan ka dambeyn. Yowm alxasrati waa yoomka qoomamaho nin la arko uu qoomameyna xataa kii camal fiican samaystay maxaa u badsan waysay kii kalena kaba daran. Yowmu tanaadi magacyo badan uu leeyahay. Wanaadaa asxaabuuljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan ila aakhiri alaaya. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaai aw maa razaqakum allah gayru dalika min alasmaa. Yowm alxashri waaye waa yowm almiisaan waalxisaab. Yoomka asaga ah waa yowm alaakhiro, yoomkaana rumeeyeen. Waalmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyeen. Malaa'igtay khalqiga Ilaahay u abuurtay waaye oo nuur oo ka abuuray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ayaga laftooda malaa'igta rusulay leeyihiin. Rusushooda waxaa ka mid a maaragtay tobankan hadda Jibriil oo waxyiga ambiyada u keeni jiray oo waxyiga loo wakaashay, iyo Mikaa'iil oo loo wakaashay arsaaqda, Israafiil oo buunka maaragtay afuufidiisa, Malakulmowt oo asagana nafta qaayideeda, afartaas iyo Munkar iyo Nakiir oo su-aasha qabriga waa lix, Raqiib iyo Catiid oo acmaasha dadka xifdiya waa sideed, Maalik oo asagana naarta haya iyo Ridwaan oo jannada haya. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka ayadday waa ti ahayd. Walmalaa'ikati rumeeyeen, walkitaabi rumeeyeen. Kitaabka jinsi waaye kutubihii lasoo dejiyey oo dhan, Towraad, Injiil, Zabuul, Furqaan, Suxufu Ibraahima wa Muusa giddigeed rumeeyeen. Ijmaalnimo u rumeeyeen, laakiin Qur'aanka asaga tafsiilan u rumeeyeen oo hal keliya oo Qur'aanka ka mid a hadda hadday beeniyaan waa inay Qur'aankii o dhan ayagoo beeniye iyay lamid tahay. Wanabiyiina nebiyaasha rumeeyeen. Nebiyaasha sidii xadiidkii Abidar uu wariyey oo Mardaweyhi xadiidkaas oo Ibnu Xibbaanna uu wariyey Albusti oo uu ku calaameeyey inuu saxo yahay, laakiin Ibnujawsi ninka la yidhaaho Abulfaraj uu daciifiyey xadiidkaas Abidar. Nabigan weydiiye yidhi calayhi salaatu wasalaam ambiyada waa intee? Ambiyada wuxuu yidhi waa 100,000 iyo 24,000, 124,000 oo nabi. Intee rasuula? Ilaa rasuul oo dhan waa inuu horta nabi ahaadee. Intaas ambiyada ah waxaa haddana rasuulnimo ku darsaday 313. Kolka waa inaad duuduubnimada u rumayso ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam tafsiil hadalkiisa waa inaad asagana rumayso hadalkiisana u qaadato. Wa aatala maala maalka siiyey calaa xubbihi maalka kalgaceylkiisa lala qabo, calaa xubbihi maca xubbihi asagoo maalka jecel. Waxaa waaye maaragtay maalkii waxaa la rabaa ruuxan ajirka wuxuu ka helaa waa inuu xoolaha bixiyo, wahuwa yarju alghinaa wa yakhsha alfaqra, asagoo ya'mulu lghinaa hodannimo iyo diishana oo faqrina ka cabsana. Ee kolkay naftoo maaragtay u timaado inuu yidhaha hebelaa kanahay hebelaa kanahay ma aha. Calaa xubbihi asagoo jecel. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna kala waay. Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Waxaa darajo sii dheer asagoo u baahan oo haddana xoolihii bixiyo. Wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Midaasaa darajada sii dheer. Walow kaana bihim khasaasa, iyagoo dhibaato ay ku sugan tahay yay u doorayeen dadkan. Yay siiyeen. Waatal maala maalka bixiya calaa xubbihi kalgaceylkiisa lala qabo dawil qurba qaraabada kan kuwa u saaxiibka ah. Ee wuxuu leeyahay qaraabada asadaqatu cala almasaakiini lagu sadaqaysto iyo walmaxaawiiji lagu sadaqaysto Sadaqatun waay, wasadaqatu calaa dawi lqurbaa hintaani sadaqatun wasilatu. Calaa kulli xaal sadaqada aad bixiso oo qaraabo keyrkeed aad siiso taa sadaqo keliya waay, laakiin midda qaraabada aad siiso waana sadaqo aad baxsatay, waana qaraabadii xorriyanteeda. Walyataama agoomaha siiyeen. Yatiim waxaa waaye ninku aabihii dhintay, wax kasbana aanan jirin oo daciif oon asaga aanan naqaan gaarin. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yutma bacda alxulum uu yidhi, mar hadduu ninkan qaan gaaro agoonnimo male. Walyataamaa agoomihiina siiyeen, walmasaakiina masaakiinta siiyeen. Masaakiinta waxaa waaye ninka xaajada u saaxibka ah oo wuxuu cuno iyo wuxuu guntado iyo meeluu maaragtay galo guri intaasoo dhan aan haysanin ama wax uga filan aan haysanin. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa almiskiinu bihada dawaaf, midkaan oo dadka dhex maraa oo taruduhu atamratu watamrataani waluqmatu waluqmataani, timir haddii la siiyo laba timir, haddii la siiyo luqmad laba luqmad, ay deeqi ma aha. Walaakina almiskiinu ma rabtiin, walaakina almiskiina man waaye laysa lahu ghinan yuqniih, wax deeqa male, walaa yufdanu lahu fayutasadaqa caleyh, loona kasimaa lagu sadaqaysto. Wabna sabiilina siiyeen. Ibnu sabiil ninka musaafirka a waaye oo munqadic fii safarihi, safarkiisa zaadkii uu ka go'ay. Waxaa la mid ah hadduu hadda safar bilaabayo, asna waa la mid oo safarkaasoo dhanna uu yahay mubaax uu yahay ama safar daaca uu yahay. Waxaa kaloo ibnu sabiilka ka mid ah martidii. Wabna sabiili jidka wiilkiisana siiyeen, wasaa'iliina kuwa wax su'aalanaana siiyeen oo waxaana la siiya leh. Waadcimu alqaanica walmuctara waay, almuctar almutacarid lisu'aali kan u banbaxay. Lisaa'ili xaqun, saasuu xadiidka nabiga ahaay, wain jaaa calaa farasin, faras baa ku yimaaday asagoo saaran, xaq buu le ninka saa'ilka. Wa fi riqaabi luqmaha fiigooda ku bixiyeen, riqaabtaas mukaatabiin, niman la yidhi addoomaha intaa haddaad keentiin xoraa tihiin, intiina aan haynin lagu kaalmeeyo. Waxaa kaloo la mid ah ninkii maaragtay xaq la haysto, xoolo loo haysto, ama nin daalim ahaaba qabsaday, adiga nin daalim ahaa qabsaday, intaas keenaa la yidhi, ama xoolaha haddii laga bixiyo waa la sii daynaa, kaasna fi riqaabi waa galaa. Waxaa kaloo riqaabka galaa sidii maaragtay Layth ibnu Sacd zamankiisii Masar ay maaragtay addoomaha laftooda ninkii addoonkiisa uu ka beec yahay laga gado oo la xoreeyo waa. Wa aqaamo salaada, salaada oogeen oo salaadaas arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo duma'niinadeeda iyo qiraa'adeeda giddi si fiican maaragtay u keeneen. Wa aqaamo salaata salaada oogey, wa aqaamo salaata salaada oogey, wa aata zakaata sakada dhiibay. Ee zakadaas hadday tahay maaragtay tii taskiya, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, yacni nafta dahiray haddii loo wado, yacni radaa'ishi iyo waxaas ay ka fogey. Haddii loo wado zakadii oo maalka la dhiibayo, iyadaa daa'im salaada lala xiriiriyaa. Kolka waxa aan soo sheegnoo kale hore oo dadka waatal maala calaa xubihi dawi lqurbaa walyataama walmasaakiina wabna sabiili wasaa'iliina wafi riqaab, ayaga laftooda zakadana wax waa ku leeyihiin, laakiin hadda meeshan zakadii haddii la sheegay, ina fi lmaali xaqan siwa zakaad waay, zakadii tii faradka ahi waay tan, taasna waa amwaal kaloo ayagana xaq oo hayra zakaati ah oo la dhiibayo. Walmuufuuna oofinayeen bicahdihim ballantooda oofinayeen, idaa caahaduu hadday ballamaan, ballan hadday dhigaan iyadii dadka dhexdooda ballanta oofinayeen. Kolkaa kuwaas waxaa ulid ah munaafiqa ulid ah. Aayat lmunaafiqi halaaatun idaa xadata kadaba waidaa utumina khaana waidaa wacada akhlafa. Xadiid kalena aayat lmuumini halaata, kii kalena maxaa ahay? Idaa xadata kadaba wa idaa caahada hadara wa idaa khaasama fajara. Yacni hadduu doodana faajirnimu samayna, beenu ku dooda, hadduu ballan dhiga maarata ballantii waa jebina, hadduu sheekayna beenuu ku sheekayna. Kaasaa ulid ama walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Wasaabiriina wa amdaxu waan amaanaa asaabiriina kuwa sabraan amaanaa filba'saa'i faqriga iyo wadaraa'i jirada iyo waxaynalba'si dagaalka waqtigiisa intaba ku sabreen. Kolka ayadda rafci ku socotay walaakina albira man ma ogtahay waxay ahayd khabaray ahayd. Kolka walaakina albira samafalka hadday sidaas ma aragtay laakinadii u nasbisay man aamana saasay ma aragtay ku socotay. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiruuna sidaasay ma aragtay icraabtay ahaan lahayd sidii naxwada loo arki jiray. Kolka wasaabiriina aa la yidhi, kolka madxiyaa ku yaa waamdaxu ficilaad u qadaraysaa, waamdaxu saabiriina kuwa sabra kuwaasaan amaanaa. Maxaana maaragtay loo gooyey?
Oo madxigaas loo gooyo icraabtii hore looga duway, yani ihtimaaman lishani sabri, sabarka shanigiisaa loo murgaya. Wasaabiriina wa amdaxu saabiriina, kuwa sabra kaasaan amaanaa, filba'saay ku sabra dhibka oo maaragtay faqriga, wadaraa'i dhibka ku sabra oo jirada ah, waxiinal ba'si dagaalka waqtigiisana sabra oo jihaadka ah. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waaye sadaquu fii iimaanihim, iimaankooda ku run sheegeen. Kuwaasaa iimaanka ku run sheegay ee kuwan waa tukanaynaa xaggaan u jeesanaynaa, xagga u jeesanaynaa oo intaasuuba iimaankii ku siman yahay, kuwaas iimaankooda kuma ay run sheegin. Wa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye sadaquu run sheegeen, wa ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsaday ah. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum korkiina alqisaasu waa lagu farad yeelay filqatlaa kuwa la dilay fiigeeda laysu qisaaso. Alxuru ninka xorka ah bilxuri, xorka qabadiisu ahda, ee yuqtalu bilxuri waay. Waalcabdu addoonkiina bilcabdi, addoon qabadiisu ahda, ee yuqtalu bilcabdi waa loo dilaa. Walunhaa tii dhadigayna bilunhaa tii dhadig qabadeeda ahaatay, ay tuqtalu bilunhaa loo dilaa. Faman cufiya ninkii la cafiye lahu asaga min akhiihi asaga walaalkiis xaggiisa xaal u yahay shay-un lagu cafiyo, faitibaacun raacid bilmacruufi si wanaagsan qabidooda lagu raaco yaa yay tahay cala daalibi, ay cala daalibi ninka diyada qaadana si wanaagsan ha u qaato. Wa adaaun gudid ilayhi ilaa weliyi lamri loo gudo biixsaan loogu gudo yaa calayhi, ay calayhi cala alqaatil waay. Daalika kaadaas takfiifun fududayn waay, takfiifkaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaaday, wa raxmatu naxariis waay. Faman ictadaa ninkii xadgudba bacda daalika kaas bacdigiis falahu cadaabun ilahi cadaabku aliimun laxabiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas, qisaas yaa laydinku farad yeelay. Qisaastaas waxaa lagu fasiray ay alcadlu fi lqatla kuwa la dilay fiigeeda laysu qisaasto. Macnaa qasal athara waxaa waaya raadkii raacay oo dabagalo meeshuu lugta dhiguu dhigay, yani haddana ninkii ninkii dilayaa la dabagalaa ilaa intuu geystay in la eg loo geysto. Aayadani waxaa daahirkeeda inuu yahay midka dambe had iyo ka jeerkan hore loo dilay ah. Alxuru yuqtalu xuru bilxuri yaa loo dilaa oo xurkuu dilay baad ay ku jirto. Waalcabdu bilcabdi yaa loo dilaa oo addoonkii wuxuu dilay midkay ba'da ku jirto bilcabdi yaa loo dilaa. Walunhaa bilunhaa sidaasoo kale waaye, oo bilunhaa biqatli lunhaa oo unhii hadday unha disho waa loo dilaa, sidaas waaye. Qowlka aayaddan sabab nusuulkeeda dhowr sababood waa loo sheegaa. Mid waxay ahayd niman Bani Qurayda la yiraa iyo niman Banu Nadiir la yiraahaa dirireen. Kabacdi nimanka Banu Nadiir ah ayaa ka xoog badnaa nimanka. Kolka waxay ahaayeen haddii nin Banu Nadiir la dilo oo nin Banu Qurayda uu dilo, ninka Banu Qurayda waa la dila. Haddii la yidhaaho xoolaa laga qaadanaa ninkii Banu Nadiirka ahaa 200 oo riti oo timir ah la dhiiba. Ama Banu Qurayda haddii la dilo nin Nadiira lama dilaayo. Haddii wax loo dilaana, haddii wax loo dhiiba xoola ana 100 riti un bas. Taasaa laleeyahay alxuru bilxuri, ninka ayaga ninkii laga dilay xora mid xora unbaa yaa u dhigmaa, si kale ma aha, waa in loo dilo un. Waalcabdu bilcabdina sidoo kale waa addoon hadduu dilay. Midda kale waxaa ayadan sabab nusuulka iyadana kamid ahayduu yidhi qolo carab ah aada isu laayeen qobayla alislaam, dagaalkii yaa xumaaday xataa haweenkii iyo addoomihii in laga laayo ayagoon xaqii kala gudanin iyo islaamka yimid. Kolkaasay qoladii xoogga qolaa xoog badnayd waxay tidhi annaga naagtayna waa in nin loo dilaa, addoonkaynina waa in nin xora loo dilaa, sidaasay yidhaheen. Kolkaasaa ayadan walcabdu bilcabdi, addoon haddii laydinka dilay addoon unbaa dilanaysaa, walunhaa bilunhaa, tudhadig haddii laydinka dilay tudhadig yaa dilanaysaan, sidaas waa. Ee hadda haddaan ma aragtay aan tashriiceynaan hadda ku dhalaalino sida maaragtay xorka horta xor waa loo dilaa, addoonna addoon waa loo dilaa. Laakiin ninkii addoonka xorka ahay hadduu addoon dilo ninka xorka ahay lama dilaayo, sida jumhuur ay qabto. Abi Xaniifa ka reeb, waxaan loogu dilaynin ninka asaga ah addoonka ah hataa haddii diyo lagu cafiyo oo addoonkii la dilay hala yidhaaho camdiyo ah diyaa lagu cafiyey, waa la cafiyey haddii la yidhaho diyo lama qaadana, qiimigiisaa la qaadana. Adraaf haddii nabar la gaarsiiyana addoonkii qiimigiisaa lagu gudaa. Wakadaa hadday naf noqotona asagana sidoo kale looma dilaa ninkii xorka ahoo dilay, waxaa laga qaadaa maaragtay qiimi. Wallaahu aclam.
Raxmaan raxiim. Ayaddan hadda ka bilaabaynaa 178 oo suurat albaqara darsigeena. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatli alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunhaa bilunhaa. Haddii aan yiraa maaragtay fiqigii hadda meeshan aan ku dhalaalino, fiqigii waxaa waaye ayadda lafteeda unbaa hadda waxaan ka soo baxnay ayaddii laysa albiru oo ilaa 17 min anwaa masalan min shucab aliimaan 17 soo sharaxnay oo u dambeysay waxayna alba'si ulaa'ika aladiina sadaquu ulaa'ika hum muttaquun. Aayaddan qisaasta ana fiqiga hadda haddaan ku dhalaalino, ninkii xor ahaa xor hadduu dilo waa loo dilaa, laakiin addoonkii nin xora hadduu dilo, addoon addoon hadduu dilo waa loo dilaa, laakiin nin xora hadduu addoon dilo ninka xorka lama dilaayo. Maxaa yeele haddiiba la cafiyo diyo kama waajibaysa, qiimigiisaa waajiba, adraaftiisana sidaasoo kale wa. Wakadalika min baabi alawlaa naftiina inaan loo dilin waay. Laakiin bacdu almadaahib waxay leeyihiin Abi Xaniifa addoonkii waa loo dilaa. Waxaa loogu dilaa aayaddii wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa bilnafs waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni wasina bisin. Wakatabnaa calayhim damiirkaas calaa bani israa'iil u noqonay ana nafsa binafsi, sidaasaa loo sheegay, lamana jebin ayaddii, ayad ka daba timidoo jebisa ma jiro. Kolka naftii addoonkan muslimka ah waa loo dilaa ninkii maaragtay dila. Xadiid kale asagana qolana waxay leeyihiin xataa addoonka ninkii lahay hadduu dilo waa loo dilaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man qatala cabdahu qatalnaa waman jadaca jadacnaa. Ninkii addoonkiisa dila waa dilaynaa, ninkii maaragtay meel ka goya sanka iyo gacan iyo fariyo waa laga goynaa. Walunthaa bilunthaa, bilcaantii ayada bilcaan hadday disho waa loo dilaa, laakiin haddii ay laakiin ninkii hadduu bilcaan dilo ninkii asagana waa la dilaa. Sidaasay jumhuur qabaan oo katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi waalcayna bilcayni, ayaddaas ana nafsa binafsi kaasaa loo qabanaa. Hada huwa qowl ljumhuur. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaan. Camdigii haddii la cafiyo, horta dilkan la dilay saddexan waay: inuu kas yahay iyo inuu khata yahay iyo inuu shibulcamdi yahay, saddexdan waay. Hadduu camdi yahay waa qisaas, ama haddii kale diyo. Diyadaa maxay noqonaysaa hadduu mar camdi yahay? Diyo musallatha waay, waa muqallada, waa musallatho 40 khaliifa iyo 30 jadaca iyo 30 xiqa waay. 40 khaliifa 40 halaad oo riman. Haddii la yidhaha maaragtay 30 xiqa 30 jadaca waa 30 halaad oo 3 jir 4 jir gara ah. 30 jadacatan haddii la yidhaahna 30 xiqatan, kuwa u dambe xiqiya iyo jadacu, xiqadaa weyn jadacadaa yar. Waxaan rahay 40 khaliifatan 40 halaad oo riman, 30 jadacatan 40 halaad oo 4 jir ah, 30 halaad oo 4 jir 4 jir galo ah, 30 halaad oo xiqa ah oo 5 jir galo ah, afar u dhamaatay. Biyo muqallada ah la yidhaha, taasaa la bixinaa. Laakiin siduu hadda yiri fatibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaanin, tartiibaa looga gudanaa oo munajabaan laga dhigaa oo waa la madalaynaa, 3 sana iyo meelahaas aa lagu madalaynaa. Hadday khata uu ku dilay ninkii, kolka khati iyo isaga dil maba jiro, qisaas ma jirto. Laakiin waxaa jira diyo, diyadii arbaac iyo akhmaasba way noqoni. Arbaac hadday tahay 25 oo bintu mukhaadin ah oo geel maaragtay midigta ee hooyadeed rineed 25, bintu labuun 25 iyo hooyadeed ay ka dhashay da'dii labaad, bintu labuun 25, 25 waa 50, 25 oo jadaca ah, 25 oo xiqa ah, arbaac wakaas diyadii khada'i. Ama waa akhmaas oo waxaad ka dhigaysaa 20 oo bintu mukhaad, 20 oo ibnu mukhaad oo qurbaxyaha ku jira ibnu mukhaad, iyo 20 bintu labuun, iyo 20 jadaca iyo 20 xiqa ah, sidaasna waa jirta. Laakiin hadday shibilcamdi tahay, sidii naagtii laba naagoodaa dirireen, mid baa mid maaragtay dhagax ku tuurtay, waa dishay, ilmihii ku jirayna waa dhinteen. Ilmihii guruu nabiga ka xugmiyey, wuxuu ka xugmiyey cabdun aw amatun, Addoon ama addoon ama 5 halaad quraa la yidhaaha. Hadda diyadeediisa waxay noqonaysaa muqallada oo 40 khaliifa iyo 30 jadaca iyo 30 xiqatun waay. Kolka laakiin midaan diyada khata ah iyo diyadan shibilcamdi ah cala alcaaqilati waay, ilma adeertay fuule. Ama midda shibilcamdiga ah, midda camdiga ah ma fuulayso, caaqilada ma fuulayso. Kolka meeshaan waxaan idhi midii camdiga ahayd saddexaad leedahay: inaad qisaasato, inaad diyo ka qaadato, inaad iskaba cafisaba. Daalika takfiifun min rabbikum waraxmatuna soo socotay, ma ogtahay? Diimihii hore ma jirin uu yidhi sidaas. Horta Towraad waxay ahayd un qatli un, dil un bay ahayd. Injiilna waxay ahayd un cafi, cafiskaas un bay ahayd. Kolka sidaas maaragtay siirooyinka bacdi sida qisas bacdiga sida barka sidaasay dhigayeen. Faman cufiya, ninkii la cafiyo, lahu asaga min akhiihi walaalkiisa xaggiisa shay-un. Meeshan waxay raddi ku tahay qoladan oo maaragtay takfiirka ah oo dembi yar haddaad samaysa waa gaaloobi leh. Maxaa yeelay haddaa ninkii uu dilayaa walaal looga dhigay, dil dembi ka weyna ma jiro. Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, ninkii uu dilaa akhiihi la yidhi waa walaalkiis. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluna, waati aayadda kale ahayd oo laba daa'ifo oo mu'miniin hadday diriraan, dirir ay dirireen, dagaal ay dirireen ayagoo mu'miniin ah, kuma gaaloobayiin. Kolka meeshaan ay leeyihiin khawaarijta iyo maaragtay muctasile, ninkii dembi kabiira ah sameeye mukhalladun fi naar waay, amaba waa kaafir sida qoladan takfiirka ah mala dheh. Dee aayaadkana radina. Faman cufiya, ninkii la cafiye, lahu asaga min akhiihi walaalkiisi uu dilaa shay lagu cafiyey. Shay-untaas waxay keeni ruux wax ku lahay qisaasta intaydii waa cafiyey hadduu yidhaha, intii kale waa wada raacay. Fatibaacun raacid haddii lagu cafiyo bilmacruufi lagu raaco ee cala daalibi, midkaas diyada qaadanaya oo weliyul amarka ah tartiib ninkii ha uga qaato oo munajam hadduuba cafiyey. Wa adaaun gudid ilayhi ila daalibi loo gudo, biixsaanin loogu gudo yaa caleyhi cala alqaatili, kii qaatilkaa wax dilayna haddiiba naftiisii la daayey asagana si fiican ha ugu gudo. Meeshan waxaa jirta masalo fiqi badana meeshan horta ku jira. Waxaa ku jira ninkii qaatilka hadduu yidhaha aniga diye maba dhiibaayaba, idisha ama haddii kale ma aragtay idaysta, diye aan dhiiba ma jirto hadduu yidhaaho, jumhuur waxay leeyihiin mar hadduusan raalli ka ahayn inuu maaragtay laiska daayo diyo uu bixiyo laguma igraahi karo. Dadna waxay leeyihiin maleh bilaa rilihiisa yaa lagu cafina, waa inuu keeno. Daalika kaadaas oo ama qisaas ah ama cafinta ah oo faman cufiya ah takhfiifan waay min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ahaad, waraxmatu naxariis waay, oo raxmaddaas iyo naxariistaas, raxmaddaas iyo takhfiifka ummadii hore ma aynan heli jirin oo diyo maba qaadan jirinba ayaga, ima alqatlu oo towrada wa ima alcafwu injiil ah. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Ninkii markii inta diyo qaatay, diyaduu markuu qaatay kabacdi wax dilay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa lama cafinayo yidhi. Kaas waa ka istisnoosan yahay oo qatligii hore hor lahaayoo kale ma aha. Qatligii hor lahay waataan soo marnay, in la qisaasto, in la cafiyo, in diyo laga qaato, kan ma jirto, waa un dil. Sidaasay maaragtay aqwaasha barkeed ay leeyihiin. Barna waxay leeyihiin ma ahe, waa un kii hore, kii horoo kale waay oo saddexdii un in la qisaasto, in la cafiyo, inuu diyo dhiibo. Faman ictadaa, ninkii xadgudba, bacda daalika intaas bacdigeed, bacda daalika waxaa waaye bacda akhdi diyati, falahu cadaabun ilahi cadaabku aliimun la xabiib. Walakum waxaad leedihiin fi lqisaasi, qisaasta fiigeeda, xayaatu nolosha, nolol baad ku leedihiin, yaa ulil albaabi, caqliyaala asxaabtoodow, lacallakum mudnidiin tattaquuna inaad cabsataan. Kolka qisaastan nolol ah ku sugan waa macno aad baliiqo uhuu yiri. Maxaa ninkan wax dilaya hadduu ogaado hadduu wax dilay in la dilayo waxba ma dilaayo. Kolka naftiisana waa nooley, nafta kalena waa nooley. Wakadaa xuduudi sariqadiyaa ka mid ah, hadduu ogaado gacanta in laga goyna, maal hadduu dhaco in abaalkiisa la marina, haddii ma aragtay uu zina sameeyo in xaddi laga oofina. Qisaastuu hadda sheegay wax alla wixii maaragtay axkaamtoo dhan nololaa ku jirta. Nolosha ku jirta waxaaba awlaa idminaan dumaaniina la helayaa, dadkiia xoolahoodii iyo naftoodii aamin u noqonaya, markaasaa la dherga oo la noolaana oo diintiina hagaagi, dunyadiina hagaagi. Walakum waxaad leedihiin filqisaasi, qisaasta fiigeeda mumaathala la yidhaha, qisaas oo ruuxii wuxuu samaystay intii in loo geysto, xayaatu nolol a idinkugu sugan. Ee waxay ahaan jirto yiri kutubtii hore waxaa ku taalay alqatlu anfaa lilqatl, Yacni dilka yaa dilka anfin badan, laakiin cibaaradan hadda Qur'aanka yaa ka baliiqsan yiri tii hore, walakum fi lqisaasi xayaatu, laakiin yay nolol ugu sugantao ka saa yaa ulil albaab waa yaa asxaab alcuquul, caqliyaala asxaabteedu, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad cabsataan. Kutiba waa la faryeelay calaykum korkiina idaa xadara hadduu xaadiro axadakum midkiin almowtu dhimasho ay usoo xaadirto, in taraka khayran xoola hadduu ka tago, alwasiyatu dardaaran kanaa lagu farad yeelay, lilwaalidayni loo dardaarmo, walaqrabiina qaraabada loo dardaarmo, bilmacruufi si wanaagsan loogu dardaarmo, xaqan xoqi waa sugaa cala almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsana korkoodaan ku sugaa. Faman bedelahu dardaarankii ninkii bedela bacda maa samicahu dardaaranka markuu maqlay bacdigiis, fa inamaa in kalama ismu ismu tabdiil bedelidaas dembigeeda cala aladiina kuwii korkooda waa yubadiluuna bedeleen dardaaranka. In Allaha macbuudka samiicun Ilaahayga maqlid badan waay, caliimun ogaasho badan. Faman khaafa ninkii cabsado min muusin ku dardaarma janafan iilasho uga cabsado oo isma dembi uga cabsada oo fa aslaxa suubiya baynahum dhexdooda, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahaanin. In Allaha macbuudka kafuurun Ilaahayga dembi dhaafo waayo, raxiimun oo naxariista. Ee ayadan qole waxay leeyihin waa mansuuq. Horta ayaddan macnaheeda waxaa waaye haddii aad xoolo ka tagto khayran, taas hadda maanta xoolaha loo wadaa. Weliba dadka qaar waxay mufasiriinta barkeed waxay ku fasireen khayran waa in xoolo badan uu yahay, xoolo fiican. Ee xoolo yar haddaad tidhahdo thulusaan ka bixina, masaakiin warasadaadiyaa kusii dhumaysa, yaa ku dhibtoon. Kolka haddii midkiin uu ka tago xoolo fiican oo mowdkiina uu ku yimaado, ninka asaga ah waxaa waajib ku ah inuu labadii dhashay iyo qaraabadii u dardaarmo oo is yiraa hooyadii intaa hala siiyo, aabahayna intaa hala siiyo, hebelna intaa hala siiyo, hebel intaa hala siiyo uu yiraa. Kolka sida raajixa jumhuur ay leeyihiin aayaddan waa mansuukh, waxaa lagu nasakhay aayatulmawaariis oo waalideynkii aabihii sudusuu leey ama wuxuuba leeyahy maaragtay sudus maca alcasaba oo wixii ehlufaradka ay rabaanu ku darsanaya. Hadday ahay waa saas, sudusuu leeyahay, casabana waa leeyahay, wixii gabadhi ay reebto ku darsanayaa. Waxaa kaloo is leeyahay inuu maalkao dhan wada qaato hadduu markaas isagii uu keligiis noqdo. Habartii ayada lafteeda waxay leedahay sudusay leedahay ama thulusay leedahay. Sidaasay xadiidka ayay ayadda caddaysay suuratu Nisa. Nabigana uu yiri calayhi salaatu wasalaam, in Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqahu, alaa laa wasiyata liwaarisin. Kolkii aayatulmawaariis soo degtay iyuu yidhi nin la arka xaqiisii Ilaaha siiyey, nin waaris oo loo dardaarmaa male. Kolka hooyadii aabbihii looma dardaarmaayo. Aqrabiintana iyada wax galayiin. Aqrabiinta haddii dhaxal gelayso ayadana looma dardaarmaayo, laakiin haddii ay dhaxal gelaynin markaas sulus waa loo dardaarmi karaa, waa u bannaan yahay inuu u dardaarmo. Kolka ayadda tafsiilkaas yaa galay. Yaa kutiba calaykum, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum korkiina idaa xadara hadduu ku yimaado axadakum midkoon almowtu dhimasho ay ku timaado, in taraka khayran hadduu ka tago, alwasiyatu dardaarankaasaa lagu farad yeelay, lilwaalidayni loo dardaarmo, walaqrabayna loo dardaarmo, bilmacruuf si wanaagsan loogu dardaarmo. Ee sidii waxaa waaye Sacd bnu Abi Waqaas uu ku jiraday Mako, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri markaas, yaa rasuulallahi, waxaan ka tagaa yiri ina lii maalan maalan leeyahi yiri, walaa yarisunii ilaa ibnatun, gabar un baana dhaxlay, afa atasadaqu bithuluthey maali, maalkii saddex meelood laga dhigay laba ma sadaqaystaa? Nabiga wuxuu yidhi la. Nis ma sadaqaystaa? Shudrahu? Qaala la. Sulusahu? Nabiga thulus oo thulusu kasiir. Weliba Ibnu Cabaas yiri thulus weliba laga sii hoos dhigo. Kolkaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaka adiga an tadara warasataka inaad ka tagto akhniyaa khayrun min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Caruurtaada ayagoo xoolale inaad ka tagto yaa ka fiican ayagoo fuqaraa oo dadka ma aragtay gacmaha u horsanaya. Kolka bilmacruufida sidaas waaye, waa in si wanaagsan oon ijxaaf ku jirin oo warasadana aan dhibaynin, oo hadduu maalka yar yahayna waxbaba haka hasadaqaysan oo thulusan hala bixin, hadduu badan yahayna markaas saddex meelood meel la bax bilmacruuf si wanaagsan. Xoqa waan sugaa xaqan, xoqa waa sugaa xaqan sugid cala almuttaqiina ee duulka Ilaahay ka cabsadayo xaq ku yahay. Faman bedelahu, kolka dardaarankii yaa la bedelay oo yaaba bedelay, muusaalahum kuwii loo bedelayaaba bedelay ama warasadiyaa bedeshay. Ee ninkii dhintay asaga ajirkii waa u jiraa, kii bedelay unbuu dembigiisa saaran yahay. Wallahu aclam.